Diingod gor gorgol gal sooma.
አይከዳህም አይቀየር ልቤ ጸንቶ በአንድ ፍቅር አለውጥህ በዘመኔ አንተም ወደ እኔ አላይ አላይ።
Saaxiib ayaa channelka daawanaysaan waa yeelansanadii kulley. Haddii markii koobaad aad tahay ee channelka soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, gambalada kan furno, like noo dhiirigelin, commentiguna waa fikirkaaga, sina share gare. Bulshada ku dhaqa magaalada Jigjiga aan su'aalo weydiino, su'aalahaas ciddii ka jawaabtana abaalmarin siino insha Allah. Bartay Facebookna soo follow garayso. Aad baa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada channelka aad daawanaysa waa yeelansanadii. Adoo ku bilaabay magaca marka koowaad.
Magacayga Cabdicasiis Maxamed baa leedaa. Aad baan u soo dhaweynayaa kanaalka.
Cabdicasiisow, waxaan wadnay barnaamij aan ugu talagalnay bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Saddex su'aalood weeyaan. Saddexdaas su'aalood haddaad ku garato, waxaad helaysaa abaalmarin. Su-aasha koowaad waxaa ku dhahaysaa, waxaa sheegaysaa wax biyaha ka yimaada haddii ay korkiisa taabsadaan uu baktiyaayo.
Shay biyaha ka yimaada.
Wax biyaha ka yimaada haddii ay korkiisa taabsadaan uu baktiyaayo.
Wax biyaha ka yimaada hadday korkiisa taabtaanna Uu baktiyayo.
uu baktiyayo.
Wax biyaha ka yimaada hadday korkiisa taabtaanna Uu baktiyayo.
uu baktiyayo.
Waa waree, taas way igu adag tahay.
Waayo, su-aasha labaad waxay ku dhahaysaa, waa garan weyda soo maa? Su-aasha labaad waxay ku dhahaysaa diingodgel godgorigel. Samaad maqal? Diingodgel godgorigel, godka yaa iska lahaa?
Diingodgel.
Diingodgel godgorigel, godka ayaa lahaa?
Goroyaa iska lahayd, goroyo.
Haddaad isku dayo mar labaad.
Diingodgal.
Godgorigel.
God goraygal, god goray, goray buu galay, goray goray godkii buu galay.
Waaya, waad garan weydi. Su-aasha saddexaad waxay ku dhahaysaa shay markaad soo iibsato madowga, madowga markaad isticmaalaysa casaana, markuu green noqdo ama baktiyana la tuurayo.
Shay markaad soo iibsato madow
madowga markaa micnihii isticmaalaysa casaana.
Casaan ah.
Marka uu green noqdo ama uu baktiyana la tuurayo.
Shay marka aad soo iibsato madow ah.
madowga Markaa isticmaalaysa casaana, markuu green noqdona la tuurayo.
Wallaahi walaalo, su'aalahagaasi aad bay yaa.
Waaya, xabad waxaa raacsan xabad kaftana. Waxaa ku dhahaysaa habeenka ugu horeysa arooskaaga bulshada ni yimaado, shacabka markuu niga kala dareeraan, maxaa adiga islaantaada meesha ku soo hadhaan, maxaa dhihi lahayd xaaskaaga? Waxa ugu horeeya dhihi lahayd muxuu ahaan lahaa?
Hambaliyo.
Ya.
Hambaliyo xabiibi.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waxaan rajeynaya insha Allah mar labaad ka soo qayb gasho, abaalmarintana ku guulayso.
Waay.
Kusoo dhawow ma channelka sanadii. Marka koowaad adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdifataax Xuseen Cabdi.
Cabdifataaxu, barnaamij waxaa wadnay bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga su'aalahan weydiinno, saddex su'aalood. Saddexdaas su'aalood haddaad ku guulaysato waxaad helaysaa abaalmarin. Waayahay, su-aasha koowaad waxay ku dhahaysaa wax biyo, waxaa sheegaysaa wax biyaha ka yimaadi haddii korkiisa taabsadaan uu baktiyayo.
Wax
biyaha ka yimaadi haddii korkiisa taabsadaan uu baktiyayo.
Waa dabka.
Biyo maa ka yimaada? Biyo maa ka yimaada dabka?
May. Macnaha maxaa tiri waxa?
Wax biyaha ka yimaadi haddii korkiisa taabsadaan uu baktiyayo.
Walaahi ma garan su-aasha kale.
Waayahay, su-aasha labaad waxay ku dhahaysaa, waxaa sheegaysaa diingodgel godgorigel. Diingodgel, ka fiirso, godgorigel, godka yaa lahaa? Diingodgel godgorigel.
Gorida iskale.
Goradaas kale. Mar labaad isku daydo.
Diingod gor gorgol gal sooma.
Diingodgel godgorigel.
Macnaha isaga un baa lahaa godka.
Ayaa lahaa?
Isagaa godka lahaa.
Kee lahaa?
Diinka.
Diinkaga lahaa. Diingodgel godgorigel diinka lahaa. Waayo, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay ku dhahaysaa, su-aasha saddexaad waxay ku dhahaysaa wax markaad soo iibsato madowga, markaad isticmaalaysa casaana, markuu green noqdo ama baktina la tuurayo.
Wax markaad soo iibsato
madowga, markaas isticmaalaysa casaana, markuu green noqdo ama baktina la tuurayo.
Waa dhuxusha.
Aad baa mahadsan tahay. Laba su-aalood baad garatay. Su-aasha saddexaad micnihii haddii aad garan lahayd abaalmarintaad ku guulaysan lahayd. Halkaas su-aal baa kaa fashiliyay abaalmarintii. Insha Allah waxaan rajin lahaa inaa kuwa labaad kasoo qayb gasha, abaalmarintan aad ku guulaysato. Aad waa mahadsan tahay walaal. Kusoo dhow channelka. Waxaa daawanaysaa ayaa sanadii. Adoo ku bilaab magacaaga marka koowaad.
Waan dhowey walaalo, Cabdiraxmaan Ismaaciil baa la idhahdaa.
Waaya Cabdiraxmaan, waa su-aalaha weydiinayno bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Su-aalaha haddaad ka garato, saddex su-aalaad yahay. Su-aasha koowaad waxaa ku dhahaysaa Waxaa sheegtaa wax biyaha ay ka yimaada hadday korkiisa taabsadaan uu dhimanayo.
Waa dabka.
Biyo baa ka yimaada?
May, may.
Wax biyaha ka yimaada hadday korkiisa taabsadaan uu dhimanayo.
May, tukale igu bedel.
Su-aasha labaad, saddex su-aalood weeyaano. Su-aasha labaad waxay ku dhahaysaa diingodgol god goregal waad maqashay soo maaha? Yaa godka yaa iskale?
Godka cidla laysma weydiiyaba. Waa la yidhahdaa cidla laysma weydiiyaba.
Cid baa le godka.
Dii godgal god goregal gore godgal god.
Diingodgol god goregal godka yaa iskale?
Godka cidla ma.
Ya.
Maayo, cidla waa kii.
Waayahay, su-aasha saddexaad aan weydiinna waxay tahay, su-aasha saddexaad waa shay marka aad soo iibsato madowga, markaa isticmaalayso casaana, markuu green noqdo ama uu baktiyana la tuurayo.
Dabka. Maayo.
Waad mahadsantahay, aad ba mahadsantahay. Waxaan rajeynaya insha Allah aad naga soo qayb gasho.
Hayo, insha Allah.
Ay, aad ba mahadsantahay. Kusoo dhow mar koowaad channelka daawan soo sanadii, adoo ku bilaabay magacaaga mar koowaad.
Magacaygu waa Faarax Maxamed Xasan.
Waaye Faaraxow, su-aalahan ugu talagalnay magaalada Jijika waxa weeyaan saddex su-aalood, hadday ku guulaystaan waa abaalmarin. Su-aasha koowaad waxay ku dhahaysaa, waxaa sheegtaa shay biyaha wax biyaha ka yimaadi hadday korkiisa taabsadaan uu dhimanayo.
Shay biyaha ka yimaada haddii korkiisa taabtaan ay dhiman uu dhimanayo. Waa dhulka weeyaan de. Ay, ma garanayo.
Waaye, su-aasha labaad waxay ku dhahaysaa diingodgol godgoregel waad maqashay soo maa? Diingodgel godgoregel. Godka ayaa iska lahaa?
Mahaytaana ma hayo.
Ma haysid. Su-aasha saddexaad waxay ku dhahaysaa shay markaad soo iibsato madowga, markaad isticmaalayso casaan ah, markuu green noqdo ama uu baktiyana la tuurayo.
Markuu maxaa tiri? Igu celi su-aasha.
Soo iibsato waa madow.
Haye.
Markaa isticmaalaysana waa casaan, markuu green noqdo ama uu baktiyana waa la tuurayo.
Waa mobilka.
Ayo walaal, kusoo dhowo mar koowaad channelka daawanaysa waa yeelsanadii, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Injineer Cabdicasiis Cabaas. Magacaygu waa Injineer Cabdicasiis.
Injineer Cabdicasiis wey. Injineer, su-aalo waxaan weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada Jijiga, saddex su-aalood weeyaan. Saddexdaas su'aalood haddaad ku guulaysato waxaad helaysaa abaalmarin. Su-aasha koobaad waxay ku dhahaysaa wax biyaha ka yimaadi haddii ay korkiisa taabsadaan uu baktiyo sheeg.
Maxaa tiri? Ku celi.
Wax biyaha ka yimaadi haddii korkiisa taabsadaan uu baktiyayo.
Aga, su-aashaas taa su-aal maahana, wax kala weydiinayo.
Waa su-aal caadi weeyaan.
Su-aal maaha.
Walaa su-aal caadi.
Wax qumana weydii.
Ma garanaysid?
Ma garanaysid.
Su-aasha labaad waxay ku dhahaysaa diingodgel godgoregel waad maqashay soo maa? Ya, diingodgel godgoregel, godka yaa iska lahaa?
Godka yaa dacwa lahayd dee.
Mima.
Hadda waxaa lahaa.
Ma garanaysid? Ma garanaysid?
Dacwa lahayd.
Ma lahayn, ma lahayn.
Dee taadaa noo sheegada.
Waayahay, su-aasha saddexaad waxay ku dhahaysaa wax markaad soo iibsato madowga, markaad isticmaalayso casaana, markuu green noqdo ama baktiyana la tuuraayo.
Su-aalahan ma gogolaad ka soo foqda adeero?
Su-aalo caadi weeyaan, faniya oo bulshada isweydiisay.
Weydii su-aalaha dhaqankana weydii.
Su-aal kale aan kuu bedelaa. Ya, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xagee ba ku dhashay?
Sayidka ma garanaya horta yuha.
Sayid Maxamed Cabdullahi ninka faraska ka dhisay.
Ninka dameerka saaran oo nu wararka wallaahi.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay walaa, aad baa mahadsantahay. Channelka daawanayso ayaa sanadii, adoo ku bilaabay magacaa mar koowaad.
Magacaygu waa Cabdinaasir. Cabdinaasir wey.
Waaya Cabdinaasirow, dadweynaha ku dhaqan magaalada Jijiga su-aalahan ku talagalnay inaan weydiino ayaan ku weydiinaa saddex su-aalood weeyaan. Saddex su-aalood aad ku guulaysatana waxaad helaysaa abaalmarin. Waaya, su-aasha koowaad aan u guda galno. Su-aasha koowaad waxay ku dhahaysaa wax biyaha ka yimaadi hadday korkiisa taabsadaan uu baktiyaayo.
Wax biyaha taabsadaa korkiisa markii taab ayuu Gebigiisuba.
Uu dhimanayo.
Markaa biyahaas ma roobka mise waa
Waa waxaan kuri wax biyaha ka yimaadi.
Isaga.
Haa, hadday korkiisa taabsadaan uu dhimanayo.
Waxaasi wallaahi ma xayawaan baa markaa mise waa?
Isku day inaad garato.
Maytaa ma garan.
Ma garas. Way, su-aasha labaad waxay ku dhahaysaa waxaa sheegtaa diingodgal godgorigal ood maqashay soo maa? Diingodgal godgorigal, godka ayaa iska lahaa?
Godka waxaa iska lahaa godka waxaa qoday baha la idhaa, maxaa la idhaa, ayaan filayaa xayawaankan qarandida.
Kalaad ma leedahay? Isku day mar labaad.
Ta kale labaad haddaan isku daya, waxaan u malaynaya dacaawadu lahay ama labadan.
Mi dacwada ma laha.
Godka.
Aa, ma laha dacwadana.
Godku markaa mid sii qodan buu ahaa.
Diingodgal eeg, diingodgal godgorigal ka fiirsa hadda, diingodgal godgorigal, godka yaa iska lahaa marka?
Dee godka malaa goryadaas kala ahayd.
Gorayaa tiri bima waad garan weydi, waad garan weydi, soo maa? Su-aasha saddexaad ma gudbaynaa. Su-aasha saddexaad waxaa ku dhahaysaa: shay markaad soo iibsato madowga, markaad isticmaalaysa casaana, markuu green noqdo ama baktiyana micnihii la tuuraayo.
Sheygaasi haddii aan isku dayo wuxuu noqonayaa mobilka oo kale. Amba waxa weeye sheyga waa la soo iibsanaya, soo maa?
Markaad soo iibsato madow, markaad isticmaalaysa waa casaan, markuu green noqdona waa la tuurayaaba.
Marka waxa weeyaan warqadan kalarka malaha samaysan.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan rajeynaa kuwa ila kasoo qayb gashay ku guulaysta abaalmarintana. Mar janaka daawan soo eersayda adoo ku bilaab magacaaga mar koowaad.
Saaxiib, magacaygu Cabdirasaaq Maxamed Muuse.
Waayo Cabdirasaaqo, ee bulsho ku dhaqan magaalada Jiga, su'aalahan ugu talagalnay. Su'aalaha haddaad ku guulaysato waa saddex su'aalood, abaalmarin baad helaysaa. Su-aasha koowaad waxay ku dhahaysaa: wax biyaha ka yimaadi haddii korkiisa taabsadaan uu dhimanayo.
Igu soo celi.
Wax biyaha ka yimaadi haddii korkiisa taabsadaan uu dhimanayo.
Biyaha isaga ka yimaada haddii korkiisa taabsanaan dhimanaya.
Uu dhimanayo.
Maska.
Ya ma isku day mar labaad.
Tu kale weydii.
Waay, su-aasha labaad waxay ku dhahaysaa: diin godgal god gorigel waad maqashay maa? Godka yaas kalaa?
God maayn, waa mahmah weeye.
Miyigo wax jira wey, godkaas cid baa iska lahayd.
Diin unbaa lahaa.
Ya.
Diin unbaa lahaa.
Diin baa lahaa. Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad baan ku gudbaynaa. Su-aasha saddexaad waxay ku dhahaysaa: shay markaad soo iibsato madowga, markaad isticmaalayso casaana, markuu green noqdo ama baktina la tuurayo.
Igu soo celi.
Shay markaad soo iibsato casa madowga, markaad isticmaalayso casaana, markuu green noqdo ama baktina la tuurayo.
Wallaahi taana ma garanayo.
Mid kale aan ku weydiiyey waayey, waa su kaftan waa. Su-aashani waxay ku dhahaysaa: habeenka ugu horeysa arooskaaga, dadku markay nee kala dareeraan, shayga ama waxa ugu horeysa hantaada ka dhihi lahayd muxuu ahaan lahaa?
Waan ku jeclahay.
Waan ku jeclahay bisa. Aad baad mahadsantahay. Waxaan rajeynaa inaad ku guulaysato su-aalaha. Micnihii hal su-aalaad garatay, kuwa kalena waad garan weydii. Halkaas kuwa aad garan weydaa micnihi abaalmarinta kaa filishay. Haddaa kuwa kala garan lahayd, abaalmarinta heli lahayd. Insha Allah waxaan rajeynaa kuwa labaad inaad ka qayb gasho, abaalmarintana ku guulaysato. Kusoo dhow magaca sanadka ayaan mar koowaad adoo ku bilaab magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan.
Cod kor u qaad.
Maxamed Cabdiraxmaan magacaygu.
Maxamedow, dadweynaha ku dhaqan magaalada Jijiga ayaan su'aalo weydiinay, saddex su'aalood. Saddexdaas su'aalood hadday garato, waxaan ku guulaysanaysaa abaalmarin. Su-aasha koowaad waxay ku dhahaysaa: waxaa sheegtaa wax biyaha ka imaadi hadday korkiisa taabsadaan uu baktiyaayo.
Wax biyaha ka yimaada korkiisa taabtaan baktiyaayo.
Hadday korkiisa taabsadaan uu baktiyaayo.
Xayawaan kulley inuu yahay maan malaynaya, laakiinse ma maqal.
Isku day, ma garanaysid?
Haa, saas.
Way, su-aasha labaad waxay ku dhahaysaa: diingodgel diingodgel godgoraygel, diingodgel godgoraygel, soomaad maqlin? Godka ayaa iska lahaa?
Godka waxaa iska lahaa diin.
Diin baa iska lahaa. Waayahay, su-aasha waad aad baa mahadsan tahay. Su-aasha saddexaad ma gudbaynaa. Wax markaad soo iibsato madowga, markaad isticmaalayso casaana, markuu green noqdo ama baktiyana la tuuraayo.
Wax markaas iibsato madow ah.
Madowga marka micnihii la isticmaalaya casaana, markuu green noqdo ama baktiyana la tuurayo.
Nin su-aashaas ma garanayo wallaahi.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha afraad waa kaftan weeyaan. Su-aasha afraad waxaa ku dhahaysaa: habeenka arooskaaga bulshada dadweynihii ka soo qayb gala markay naga kala dareeraan, ee labiina keliya tahay, micnihii ereyga ugu horeysa ee dhihi lahayd xaaskaaga muxuu ahaan lahaa?
Wuxuu ahaan lahaa inay laba ragcadood sunna ay la tukato, kabacdina waajibaadka ayagaan gudano.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan tahay. Hal su-aalaad garatay, laakiin su-aalaha kale waad garan weydii. Kuwaasaa micnihii abaalmarintii kaa fishiliyay. Waxaan rajeynaa kuwa labaad inaad ka soo qayb gasho, abaalmarintana ku guulaysato. Aad baad mahadsan tahay walaal.